Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa filayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada. Asxaabteeni hore waa idin salaama, idinkana kheyr Allaha idin siiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa beautiful London, beautiful afternoon. See tihiin adinkana? Ma fiicantihiin? Labadan beriyaa la kululaay, laakiin roobaa da'ay. Waxaan u malaynaa roobka meelo badan oo ka da'ay. Yaa maasha Allah, dhulkeenina ha ka da'o, hala barwaaqaystaa leenahay, caafimaadna Allah keeno. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Ka raali ahaada asxaabtii aan la ballansanay saakay oo aanan ugu tegin groupka asxaabta qaaliga. Waa imaan doonaa dhinaca WhatsAppka waaya, waa imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Galabgaabkaana idiin soo socdaa. Welcome, welcome. Kheyr Allaha idin sii. Su-aalo badanaa soo dhiibateen, su-aalo caafimaadaa soo dhiibateen, su-aalo dhiiragelinaa soo dhiibateen. Maasha Allah. Barnaamijka maanta waa special, waa special, waa garqaad. Weligiin gar ma qaadeen? Gar ma goyseen? Geed ma tagteen? Gar ma ka qayb gasheen? Ya maasha Allah, intii gar ka qayb gashay ee garta nabad ku goysay ee farxad ku goysay, ya commentka, commentka, insha Allah commentka soo gala. Kheyr Allaha siiya walaalaha wax beeray, waxay beereen cuneen oo guuriya idin leeyahay. Maasha Allah, aadaa ugu farxaa dadka wax qabsan karo, dadku Ilaahay awooddaas siiyey, Ilaahay awood u sugnaatay, laakiin intii wax qabsan karto. Maanta garaa taalla meeshaan. Marka gartaana si beautiful inaan ku goynaan jeclaan lahayn. Waana laga soo sheegtay, haween haddaan nahay, ragaa naga soo sheegtay. Waxay leeyihiin raggii Maamawaano iyo asxaabteeda qaaliga ah adduunyada dusheeda kolley dumarka lee lala hadlaa, channelkan dumar lee lala hadlaa, channelka ragaa fadhiyo laakiin ma hadlaan. Okay, bismillah, ma hadlaan, moodkay ku jiraan, waxbay qabaan. Ragga in lala hadlay rabaan. Okay, waxay rabaan in lala hadlo, in dumarka lagala hadlo, isbeddel inay helaan, si fiican inay ula dhaqmaan dumarkooda. Marka meeshaan garaa taalo, gar cabashaa taalo. Okay, gabdhihiina way cabanaan. Gabdhaha qaar runta iska sheegaan. Meel private markaa ku kulanno waxay dhahaan: "Maamo waanooy, dhibleeyaanahay, kuleelaa isku arkay. Kuleelkaas waxaa u malaynaya dabeecad, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu arrinka hormoonka yahay, maybe nafaqa darro waaye. Macquul inaan maaragtay ana lay macaaneynin, inaan lay wanaajisanin. Macquul, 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 macquul." So waxaa jiro rag wax tabanayo. Okay, ama channelka hanala joogaano ama hanaga maqnaadaano, waxaa jiro rag wax tabanayo oo ka tabanayo dumarkooda. Ninka ragga wuxuu jecel yahay, waa ii garaabi karaan, maya ka dhaaf maama way dhihi karaan. Qiyaasti haddaan qiyaasay, anigu nin ma ihi, qof dumara ahay. Ninka ragga ah wuxuu jecel yahay in dabeecad fiican lagula dhaqmo. Okay, howl guri in laga xigsado, wax badan oo damqasho leh inaan loo sheegin, sheeke ciyaal inaan loola imaanin, iyo afaaraha maaragtay digsigaa iga gubtay iyo ya koobkia iga jabay iyo daaqadaa mukulaal ka soo dhacday iyo waxaas inaan loogu sheekeyn. Ya, I don't know, nin walba wuxuu jecel yahay in maaragtay kor laga dhigo oo gurigiisa iyo reerkiisa iyo maaragtay qadarin aada u fiican loo muujiyo jecel yihiin ragga. Ragguna xaqo u leeyahay in la koolkooliyo oo la yiraahdo xaaji, xaaji la dhaho. Dumarkana xaqay u leeyihiin in la yiraahdo xabiibteydii, xabiibteydii, quruxeey, yaa qalbiga, in dhinacaas loola kaco. So gabadhuna wanaagay rabtaa, farxaday rabtaa, nolol wacan oo wanaagsanay rabtaa. Ninkana sidoo kaleo rabaa. Soo saaxiibayaalo, maxaa qaldan marka? Maxaa naga qaldan? Hadduu asigana wanaag rabo, iyadina ay wanaag rabto, maxaa qaldan marka? Hala isweydiiyo. Raggii Soomaaliyeed qaaraa waxay dhahayaan Ma ku qaba gurigaygii iyo guurkaygii Ilaahay isiiyey qadarin. Bal hadalkaasoo fiirsada, qadarin kuma qabo noloshi. Okay, qadarin ma ku qabtida, maxaa keena marka? Reer dhanaad mas-uul ka tahay, gabaraad guursatay, gabadhina waa fed up, gabadhi way daalan tahay, gabadhi waa mashquulsan tahay, gabadhi waa xanaaqsan tahay. Hadal macaan ee ku soo jiito iyo waxqabad wanaagsan gabadhi maskiinta kuma qabtid. Doonse munaafaqad waaya, yaan la dhihin gabdhaha xun. Gabadha waa maskiin, waa xaas, waa oori, waa raaliyo, waa marwo, macquul inay tahay maama. Maxaa ku dhacay gabadhi? Weligaa Allaha gabadhaadii wax ma siise, wax iyada quseeyo ma siise. Iska dhaaf biilka yaa kan bariiskaagii ahoo korontadaadii biyahaagii waxaaga lagu dhiibaa, iska dhaaf. Wax iyada aad ku quruxsatay gabadhaada ma siisay, oo iyada u qaasa account iyada u qaasa mau samaysay, ama in yaroo iyada u qaasa ma tiri intaan adaan kugu quruxsaday? Nimanka problem kala kulma gabadhahooda aan u gardhiganaynaa, waana u garqaadeynaa wixii looga galdaran yahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in laga dhaafo. Okay, gabadha xaqa Allaha garadsiiyo. Gabadha igu soo xir, insha Allah waa lagu dhuudhuujinaa, waa lagu tuugtuugaa, waa lagu maslaxaa, waa lagu sasabaa, waa loo duceynaa. Xaqa Allaha garadsiiye, wanaagay haysato iyo reerkay haysato iyo waxtarkay haysato dhanaa la fahansiinaa. Okay, intii Ilaahayna garadsiiyey waa kuula hadlaynaa gabadha, laakiin hadda adi aan kula hadalno. Shaksiga aan la hadlaayo waa ogyahay, qaas ahaan qoraalkii waa arkay, waana kasoo jawaabaa. Waa ikana codsigaa soo dirsatay how many month ago, waa kana hadda kasoo jawaabaya. Raalli ahow. Isweydiine, gabadhaada say u quruxsataa? Kow, xaq waxay kuugu leedahay inaa u duceysid. Markuu shaydaanka ka faa'iidaysto gabadhaada uu gurigii galo, sasaan inuu shaydaan idi taabtay arki kartaa. Gabadhaadii markay kululaato, ay af xumaato, ay xasad kugu noqoto, ama ay adiga u nacab meel kuu soo fadhiyo noqoto, xaafadda shaydaanka ma ka naartay? Guriga ma quraamisay? Sadaqa ma dhiibtay? Masaajidka khudbada markaad dukanaysid sadaqa ma ku dartay? Sadaqada adoo u niyoonayo guriga inuu nuuro. Guri bilcaanta lagu qabo ee qaylinayso nuur ma yaala, saaxiibow. I'm telling you that, okay? Waa khatar markay xaaskaaga ay noqoto khatar, qalbiga dhanaa ku jabaayo. Maxay dhaheen Soomaali? Raaliya ninkii qabaa raganimo ku faanaa la yiri. Xabadka ma salaaxan kartid ragga facaa adoo la socoto, saas garka gacanta muu marin kartid, khatar khatar ma iska dhigi kartid markay alaab balaayaa guriga kuu dhex fadhiso. Gabadhii fiicneedne waxay isku bedeshay balaaya isku bedeshay. Marka saas aawadeeda deji nafta. 90% sheekadan shaydaana ku shuqul leh, ama 100% ba aan dhahno. Shaydaanka xaafadda ka naar. Gabadhaada maskiinta oo Ilaahay wax kuugu daray, maskiinta maanta adiga bas nin kaa fiirsanayso, waa inaa u garaawdaa. Haddaad rabtid in laguu garaabo oo lagu caawiyo oo lagu sharfo oo lagu soo dhaweysto oo hadal macaan lagu dhaho, xaaji xaaji lagu dhaho, lagugu faano, laguu duceeyo, laguu kaalmeeyo, guriga laguu xafido, ilmaha laguu haayo, reerka laguu dhaqo, haddaa rabtid, saaxiibow, gooro goor intee tahay iskaga madax salaax. Okay, iska sasab. Gabadhan waa dumar, waa qof haween ah. Haweenkana ma laga waayo maskaxda shuushka, muranka, eedda, dooda, yuuska ma laga waayo. Marka maxaa sameynaya? Detailka hoose ee dumar ahaanta ee femaleka ma dhexgeli kartid. Okay, adiga garbasaar ma haysatid, adiga ma suuroo kartid, adiga ma been abuuri kartid, ma yuusyuusi kartid. Hormoonkaas iyo systemkaas adimaba lagugu talagelin, nin ragaha tahay.
Okay, nin raga kuma fiicno madax xanuun, maku fiicno inuu isciilbido, maku fiicno inuu ooyo, inuu fikiro, inuu dhafro, inuu calool xumaado, maku fiicno. Marka maadaama detailkaas hoose aadan geli karin, ay sheeko adag tahay, annagaa ku jirnee, annagaa fahmayno. Gabadha waa caadootaa, hormoonkeeda isbedelo, waa isciilbidaa, waa iska way maseertaa, waa iska maskax tashuushaa ku dhaco. Ilaahayow naga qabo maskax tashuushka. Marka maadaama aadan arrinkaas geli karin, iska laaluush, saaxiib la noqo, u madax salaax, iska sasab, u duceey, tartiib tartiib adigoo dejinaya xaalkana la dardaaran. Saa wax u jeceshaa tartiib ugu sheeg. Ha kuu aragto nin balaayaahoo maskaxdii adduunka wato, nin aqli badan, nin akhyaar ah, nin sharaf badan, nin degan, nin iimaan leh, nin akhlaaq leh. Adig waxaa kuu fiican inaad si fiican oo maaragtay meel sare, maaragtay meel sare in lagugu cabiraa fiican, ma fahanti? Inay kula tirsato iyo inay intay ku ciisho aad dharbaaxda iyo yaa sheekadaas ma ku fiicna, moogtaa? Way ku sheegay, waa i dilay leedahay, ninkii ay soo dilay waana kaa xanaajisay, markaad dishana waa ku sheegay, ma fahanti? Adna hadal badan meesha kuma haysid. Markay sheekada jiqa dhigta, maaragtay, hal dharbaaxin ku gidi, alla bas xabiibi, mar damba ma sameynaa, iga raali ahoo, inay ku dhehe maamulaysaa. Haddaa dhoofaysid waa ku sheegee, haddaa xanaaq badantaa waa ku sheegee, haddaa qaylo badantaa waa ku sheegee, haddaadan lacag siin waa ku sheegee, haddaa naag kala raacda waa ku sheegee, furiinay dalbanee. Ifurna naag laguma furo, waa ogtaano. Rag badanaa naagii iska furay, gabaray jecel yihiinay fureen, gabadhi waa haan waayay leeyihiin. Ee gabadhi maslaxadeedii ma taqaanid. Maslaxadeedii marka ha laguu sheego, maslaxadeeda waa sasab. Sasabka naftirkiisa waa inaan barano. Waxaa isku soo aadi kara adoon waxba haynin iyo gabadhii oo kulul. Khatar waa sheekadaas. Ilaahay kuu gargaaro maamo. Intay arrinkaas haysatana Ilaahay ha u gargaaro. Mararka qaarkood waxaynta maaha lacag leh. Adoon hadal aqoonin, adoon gabar sasabi karin, adoon gabar u dulqaada karin iyo gabadhii oo kulula isku soo aadi karta. That means ma haysid maskaxdii gabadha lagu maamuli lahay, ma haysid. Gabadhii waa rabtaa, dhaqankii waa rabtaa, noloshii waa rabtaa, laakiin maskaxdii ma haysid. U fiirso gabadhaada, wax sii. Hadalkaaga macaana ugu horeeyo, waana free. Lacag maaha hadalkaaga macaan, waana sadaqo, waana wax wax kuu tari kara waay. Xabiibti macaane, isdeji, iga raalli ahoo, maxaan kaa hadleeyey? Bal adig weli ma sasabtay? Inta la qabto aa gabadha iyo abkeeda isirkeeda nag laga dhigo, alaleeyahay dhaqan he see ku dhaqmee qofkaas waaba sii daamajaysee. Maxaa ku dhacay? Marka qaarkood waxay isleeyihiin, maxaa gabdhaha ku dhaco ee la xumaadaan? I don't know, I don't know. Wax leen rabnaa. Ani shaqsiyan haddaan kuu hadlo oon kuu waramo, waxaasaan ahay, maasha Allah. Markastana waxaan rabaa hadalaan rabaa, dejinaan rabaa, tala siinaan rabaa, wax badanaa uga baahanahay xajiga. Xajiga hadduu dhaho karo makula hadlaayay, waqtigaa igu socdo, shaqeyn ka daasanahay, iga aamus, war badnida. Hadduu idhaho bal ka war. Mararka qaar inaan warramo ma raba, in lee warramaa rabaa, inaan hurdoodaa rabaa inta lee warramaa. Adigana hadal meesha kuma haysid. Marka waa inaad iska ilaaluushtid, ya waa inaa program lay diro oo xoogaa yar lay siiyo oo la yiraahdo arrintaas iiga sii jeesa, bax, maanaa kula hadlaa, dhabarkan ku tusaaya, orodka isku taabto, maanaa gadaal soo fiirinayo, gadaal dhan ma soo fiirinayo ilaa programaa lay sameeye, mogtahay. Berriyaan suuqa boorso ka doonanaa, yaa ciddiyaan wax yar u diraa, yaa cilaanaa marsanaa, waxbaa maaragta waa maqanaya, mogtahay, programaan ku maqanahay. Laakiin hadduu programkii soo afjaro, waa inaa ii warantaa, saasay wax iga yihiin. Markaasaa maaragtay waa loo maaragtay xogaa waa loo calaacalaa, not too much that it look like a total ban, laakiin at least u waran. Gabdhaha inta badan maxaa maskax tashuushka ku rido? Ninka dhan oo qabo wuxuu haayo ma ogo, wuxuu oo maaragtay meelo u wada ma ogo, waxay og tahay male. Markaas waxay sameynayaan, waxay leedahay maamo waano, badidooda waxay dhahaan maamo waano, ninka nin aamusan waa, wax oo wadwado iyo wuxuu sii wada iyo wuxuu soo wada ma ogi. Gabadha dhan problemka haysta dhan waa ninkii aanan la waramin leh, that's all. Ninkiina waqti uu ku hadlaba ma haysto, maruu shaqo ku maqan yahay, maruu daalan yahay, jiifo waa. Marka gabdhaha la hadla, gabdhaha qaarkood in lala hadla basay rabaan. Sometimes lacag kaama rabto, wax kale kaama rabto, Arrinkii guriga iyadaa dhammaysatay oo hagaajisatay, laakiin sheekay kaa rabtaa. Ma hadlaayay haddaad tiraadidne, qofta waa ku nace. Inay ku nacdana ma rabtid, inay kugu kacda ma rabtid, inay ku karahsata ma rabtid. Mideeda kale, gabdho waxaa jira hadda ganuunaca adoo taaganay ganuunace. Waagi hore ninka markuu baxo guriga ka baxaa la ganuunici jiraa la yiri. Aniga maybe old fashion ahay, wixii horaan la haystaa. Hadda adoo hor taaganay ganuunacee dheheen wiilasha qaar. Ganuunaca maanta oo dhan wax lay sheegay, waxay sheegaysaa xataa mataqaanin language kale ku hadlayso, Af Soomaali xataa maa waxay ku hadlayso, waxbay sheegay intaas yay la hadlaya islada naagta maama shaydaanaa galay, acuudu bilaahi. Marka gabdhaha ha laga farxiyo, ha soo salaqsanin. Shaqada markaa ka timaada dad ragaa iska soo laafiyoona, dhac dhac, guriga soo galan, furay kusoo gedina, dalaq waaba joogaabo. Horta guriga markaa soo hor istaagta albaabka, shaydaanka iska reeb, shaydaanka iska naar. Gabadhaadan adoo wax u wada imow. Waxyaabaha qaaraa keenaysidna ilmahaaga le caanaha u keensanin, iyada wax u keen. Waayo dumarka kale waxay dhahaan, xaala barfuuna kaa carfa, barfuun fiican waaya, odagii ay keenay, Allah garsaaro fiican wata, alla shaalkan quruxda badan la, maasha Allah, odagii ay keenay. Guriga imaaneehe buday dhuunta kuu geline, waxay ku leedahay wax matara yahow ilu gooyey, saaxiibtee baaburaa loo gaday, waxaasaa guriga laga bedelay, waxaasaa loo sameeyey. Gabdhaha qaarkood kheyr Allaha siiyo way xishoonaan, wixii ay rabtay way ka xishoonee. Laakiin dad gabdhaha qaar way dagaalamaan. I mean, I don't know da'day jirta gabadhaada, laakiin da'ba da'da kale ka yar tahay waa dagaalami kartaa. Gabdhaha waaweyna inta badan sabro oo dhaho micno male, xaajiga ma heli karo, xataa maseer maseer iyo gabar wax looga dayda iyo way ka tanasuleen, way baramooseen. Laakiin gabdhaha da'da yar leh ragga qabo, iska ilaali budka sabaayadda, kii oo socdaa kuu imaana dhuntuu kuu galaa. Marka intay xishoonaysa wax la qabo oo quruxso gabadhaada, intay soo hiraa hiraysa maaragtay, intayna kugu qarxin ay soo hiraa hiraysa isleedahay tan ma oy rabtaa ma waxbay soo tuuri rabtaa, intaa leedahay bal wax u qabo. Ay qaarkood way soo liqliqanayaan, waa ujeedaa nervous waa dhulka dhan dig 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 markay marayso nervous waaye. Marka intayna fuganin, inan maaragtay hadalna bilaabin, waayo saacado badanaa guriga ka maqan tahay. Telefoon baxana guriga wuu yaalaa, miday gacanta ku wadataa, mid kale gurigu ku rakiban yahay. Mararka qaar furkay tuuro karaan, way sheegayaan. Mana fiicna in lagu sheego oo lagu yiraahdo waxaasoo ii dhibay, ceeb waa mogta, waa wax weligeed ku daba soconaayo. Hadday tiraahdo maaragtay dhibkaasaa naga haysta odagii ama dhibkaasaa iga haysta odagii, arrin dhib badan waa. Mideeda kale, mararka qaar waxaa laysku haysto waa dantaada. Hadda ayaamahan waxaa soo batay niman lagu nacay waa reer baadiyo, xataa qudaar ma ii cunaayo, cabitaan ma cabaayo oo qudaar aan shiiday ma cunaayo, qurux ma daneeyo, horumar ma daneeyo, inaan lacag meel dhigano oon fakriga ka baxno ma daneeyo. Waa maskaxda dhana wuxuu ka yahay nooc kale. Marka inay ku jeclaatay rabtaa, inaa u hadiyeysiday rabtaa, inay kuu hadiyeysay rabtaa. Reer wax haysto oo aqli haysto oo qurux haysto oo dhaqaale haysto oo isfahan haysto inaa noqotiinay rabtaa. Marka maskiinta u garaaw, ilmahay ka mid noqone, bariiskee la cunay ilmaha ma soconaysa saaxiibo. Seven kalea lagu jira. Haddii kale waxaa waaye adigana madax wareer badan, habeenkii ma seexan kartid, maalintii yuus, habeenkii yuus, guriga dhan waxaa ku jira energy xunaa ku jira guriga dhan. Marka see nolol kula wadaagaysaa qof oo yuusayo, qof oo markasta maarkino xanaaqsan? Mideeda kale, nab markaa siisiday kaa caraysiiso, you have to inaa hadiyad siisid, lacag yar gacanta u geli, maaragta madaxa korkiisa mac ka sii, u duceey. Laakiin intaa nabtiisid gacanta qajac ha ka kala jibinin, xaas ceeb waa laga soo tegay sabankii laisdili jiray. Gabadha quruxso, u hadiyee. Mideeda kale, markaad adiga siisato waxay isku qurxiso, iska dhaaf iyadee eheladeeda xataa way kuu bagayaan. Waxay ku leeyihiin alla wiil fiican waa, alla ilaahayo maasha Allah, ilaahayo ubadka u xafid, ilaah ubad sii haddaadan haysanina waa laguu duceynaa, dadkaagaa kuu duceynaa, ilaa mas-uuliyaddaa qaaday, nin ragoo kasoo bixi karaa tahay. Okay, dadkeedana way kuu duceynayaan. Marka marmar waxaa jirta ay ragga u arkaan gabadha crazy, naag waalan. Waxaas jooji, ha u arkin gabadha gabar waalan. Hadday gabar waalan tahayna ay ku dilaysana ama ay xanaaqsantahay inay kugu soo boodo rabtana, dan maxaa bi'iday, maxaa hagaaji weysay, maxaa ka liidataa, maxaa dhacay dhinacaaga? Adaa ninkii ragga mas-uuliyadda qaadee, maxaa dhacay? Mar walba waxaan arkaa gabdho qiranayo inay xoogaa qaldan yihiin. Waa ku farxaa, ani ma eedeeyo, walaa waa ku farxaa. Waxaan dhahay qaladkaagiyaa qiratee.
Qaladka marka la qirto looma noqdo, waa sidii looga baramoosay wa. Ninkana markuu qaladkiisa qirto wuu ka baramoosaa. Adi weligaa ma aragta wax xun oo samaysay ood Ilaahay uga toobad keentay? U noqon maysid, waayo sixii iyo qaladkiia kuusoo kala baxaayo. Waa isweydiinaya marka. Waxaan waa fikrad mogtahay, qof walbana xaquu u leeyahay opinionkiisa iyo fikraddiisa iyo point of viewgaaga. Waa inaad adigu fikradaada ogaataa, maskax kale ilaa kuma shaqaysidi. Marka gabdhaha la leeyahay waa naag waalan, waa gabar waalan, ama ninka la leeyahay waa nin waalan, ma waalno. Qofkana waxa ka qaylisiiyey waa damqasho. Qofka wax allaala wuxuu ka damqanayo haddii laga ra'yi bedelo oo ra'yigaas ra'yi ka bedelan lagu shubto, maasha Allah, meeshay ka ahayd bad wife ama marwo xun, meeshay ka ahayd marwo fiicanay ka noqone. Laakiin qofka waa in la soo jiito. Hadda fiiri, ninaa maqnaaday, gurigiisuu ka maqnaaday. Muxuu ku maqan yahay? Gabadhii waxaa laga yaabaa inay caraysan tahay. Ogow, yadda ay wadataa ma wada aha yad caadiya, ma wada aha. Waxay wadan kartaa yad oo yuus ah. Okay, xilligii aa imaanay sida hooyadaa oo kale ku suge. Haddii xataa hurdo la tagto way daalantaa, way ku suge. Laakiin gabdho qaarkood waxaa jira rumaato yad u wato. Ilaahu qof islaamaha nagu sababin. Mararka qaar gabadha markay shakido ee maseerto way kugu aakhira beele. Qof islaama inuu daraada oo u aakhira beelo oo jahanabo u mutaysto waa wax xun. Soo fadlan iska sasab, yay kugu naar tegin. Jacaylay kuu qabta laa waa waxay yad kuugu qaadatay. Jacaylay kuu qabtay yad kuugu qaadatay. Adigana waxaa is leedahay naagtan waalan inteen ka tagaa. Waxaa laga yaabaa nerfisaa ku qaaday yuuskeeda inaa gurigii ka maqnaato, istirtii markay seexata tag kaarashadii warka badneed. Laakiin maxay rabtaa? Inay waqti kula qaadato ood aad fiid imaatid, ood caruurta waqti la qaadatid, ood iyada waqti la qaadatid, ood cashaysid, ood dharagtid. Maanta oo dhan cuntaa karinaysa, hadduu ninkaaga cunaynin waa cadibaad. Adigana waxaa leedahay waa naag xun, iyadii dhanaaba ka rooreba, iyadii macal cuntadii, ilmihii, gurigii dhanaa ka cararte. So su-aashaan ragga ha isweydiiyaano. Bal adiga maanta cunto kari ee gabadhaadi yay cunin ha ku tirahda ma rabo amaba yay imaanin. Gabar maanta oo dhan wareegayso oo gurigeedii aan fadhinaynin, ninkii qaban lay og xanuunkeeda. Nin wareegayana waa same, oo guriga cag soo dhigi waayey oon cuntana cunaynin, maxaan ku rahdaa, mararka qaar soo dhaxaayo ee maalin kale imaanayo. Naagka maa qabtaa haddii la yidhaahna ma qaba ku dhahaayo. La hadal haddaad tirahdid murankaa horkeenanaa, naga aamus. Wax kaleba ma yaqaanin ragga, inta badan waxay ku leeyihiin naga aamus. Marka is weydiino, xaaskaaga ma taqaanaa passwordkeeda? Okay, passwordkeeda haddaadan aqoonin, you don't know the woman. Ma taqaanid naagta, naagta ma taqaanid. Qofkan haweene ee calaf alla kuugu daray ma taqaanid passwordkeeda haddaadan aqoonin. Ama qayli ama dhac ama fur ama orod ama haad aday ku jirtaa. Gabadhaada passwordkeeda waa dabeecaddeeda. Ma ka farxin kartaa? Ma sasabi kartaa? Dabeecaddeeda iyo passwordkeeda haddaadan aqoonin, well, saaxiib boholaa ku sugayso. Hubaalna bohoshaas waa ku dhacee, which is muran joogto ah. Garab qabashay u baahan yihiin ragga. Ragga oo dhan, mid yar iyo mid weyn, muran ma jeclo, aflagaado ma jeclo, bahdilaad ma jeclo. Su-aal badana isweydiiyaan: dabeecaddan dumarka maxaa ka qaldan? I'm sorry, adi nin ragaa tahay, dabeecadda raggaa taqaanaa, dabeecadda dumarkana wax ku baray ma laha. Waa hawd gabaldhac laguu diray camal. Meel hawd ah gabaldhac haddii laguu diray, maxaa ujeedaa? Waa nothing. Waxaa ujeedid male, sax? Gabadha passwordkeeda baro, sasabi kar gabadhaada. Haddaadan sasabi karaynin, I'm sorry, waxba ma kuu kala hagaagayaan. Marka gartaan waxaan ku goynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ragga inay isdejiyaan, gabadha passwordkeeda inay bartaan. Gabdhahana waxaan gartooda ku goynaynaa inay ayaguna dhimriyaan, ay ragga u dulqaataan. Dabeecad nin raga cid ku bartay malaha, mana taqaanid. Saas aawadeeda u dulqaado. Reeraha Soomaaliyeed kulli waxaan kula talinaa, talawaatii Ilaahay ka sokow, inay cunto healthy ah cunaan. Cuntada healthyga ah waa cunto jaban, cuntada caafimaadka leh waa cunto jaban. Waxaa ka qaalisan cuntada kale diyaarsan ee soo warshad martay ee bacaysana ka qaalisan. Tan freshka ah ee beerta ka timid, qofka fitamiinaadkiisa iyo anfacadiisa jirka oo dhan aa soo dheelitirnaato.
Saas aawadeeda qofka maskaxdiisa waa clear. Qofka markay maskaxdiisa degan tahay ee maskaxdiisa fiican tahayna, waxaa laga yaabaa inuu kari karaayo normal life ama decent life. Marka insha Allahu khayr, ha laysku dhimriyo markay noqoto mustaqbalka, markay noqoto dhaqashada reerka, markay noqoto farxadda reerka, caafimaadka reerka, wax walbe waxawaaye waa wax Ilaahay noo qoray, laakiin dadaal, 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 dadaal. Mideeda kale, af Soomaaliga ma macaa la yiri. I don't know, ani kolley inta yartaa ka kasaayo waa ila macyahay. Af Soomaaliga ma macaa la yiri. Dadkii oo isdhaqanayo oo isjecel oo raba inay nolol wadaagaan aa isku afxun. Okay, qof dhanoo nolol la wadaagayso oo jacayl la wadaagaysidne waa ka xumaaya, hadal xun ma la dhaho. So afkaa shalay ku ammaantay ama aa rabi lahayd inaa ku ammaantidaa maanta ku caynaysaa, ceeb waaye. Qofka nolosha lala wadaagayo ma la caayo, ma loo hanjabo, ma la habaaro, ma la yaso. Okay, lama Liido, waayo ninkaaga waa noloshaadii. Okay, Ilaahay ka sakow, maanta waa mustaqbalkaagii dhammaa. Marka gabar ninkeeda liidayso katiina dahaba ma loo xiro. Okay, gabar ninkeeda laakiin ammaantay ee u duceysay ee u dulqaadatay waa loogu hadiyeeya. Okay, sariirteeda xataa dahab ah, sariir dahabay ku seexataa. Okay, so u duceeya. Haddaa u duceysay oo hore u arkin xataa ducadii inay soo duxdayna, saaxiib dulqaado. Okay, gabdhahaasi boodkaas raba insha Allah isbuuca soo socdo aan bixin doonaa, waana nilii baaqi doonaa moral supportka noocaas ah insha Allah. Soo dhawaada idin leenahay wiilasha, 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 ragga Soomaaliyeed, fadlan u dulqaata gabdhihiina, u dulqaata reeraha dhisteen. Quruxda gabadhaada labada dhinacaba waa laga ammaanaa. Reerkaagu waxay ku arkaan nin raga ee gabar dhaqan karo, reerkeedu waxay ku arkaan nin raga ee gabar dhaqan karo, nin gabar la siisto, nin wanaagsan, nin fiican inuu reerka soo galay. Marka insha Allahu khayr, hala dadaalo, hala dadaalo, hala isku dulqaato. Khayr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtiin. Hayehe, commentka idiin fadhiyaa. Khayr badanaa idiin rajeynayaa, hala isjeclaadaa idin leeyahay. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.